Ayaantan in badan oo dadkeenna ka mid ah inaad ku aragto qayb ka mid ah waxaad la yaabto qof weyn oo waayeel ah oo ama raga ama dumara oo aad la yaaban tahay waxa uu social media ka samaynayo, qof wixii loogu talagalay in lala aamuso oo la qarsado haddana bannaanka la taagan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu abuuray dareenno, dareennadaasoo u baahan inaan fahno sida loo manage gareeyo ama loo maamulo ama loo maareeyo. Waddamada hormaray yaysan qabin in badan oo ka mida spiritually, yaysan qabin oo aysan ka dhisnaanin xagga ilaahnimo iyo ruuxnimada yaysan ka dhisnaanin, laakiin ilmahooda waxay ka dhisaan in dareemadan 20-ka nooca cunuga ama qofku markuu yaryahay la tuso oo laga qanciyo mid kasta oo ka mida siduu u xallinayo, haddii ay tahay inuu sad yahay, haddii ay tahay inuu shy dareemayo, haddii ay tahay inuu happy dareemayo, haddii ay tahay waxaasoo dhan inuu dareemayo. Waa dareenno qofka bilow aadanka ah qulubtiisa ku jira. Yaa adiga iyo anigana baray markaan yarayn? Ma jirto cidna bartay. Sidaas awgeed baad arkaysaa qof weyn oo dareenkii loogu talagalay inuu laba mid ka sameeyo bannaanka la taagan: inuu Alla subxaanahu wa tacaala qofkii xumaanta ku sameeyey ugu samro oo asaga iyo Alla subxaana wa tacaala ay keligiis ogaadaan, iyo inuu u raadsado siduu u heli lahaa wax u dhiganta wixii lagu dhigay inuu qofkii kale kaga aarsado ama uu sameeyo. Haddaba qof kastoo annaga naga mid ihi wuxuu u baahan yahay ama u baahan yahay inuu ogaado siduu u maamuli lahaa dareennada aadka u fara badan ee jirkiisa uu dareemayo, si uusan u qaadanin ama aysan u dhicinin inay dareennadu asaga kontaroolaan oo uu noqdo mid aan naftiisa ka adkayn.